Maamulaha guud ee shirkadda Daa'uus Company, Cabdiraxmaan Nuur Cali, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyey agabyada iyo adeegyada cusub ay kusoo kordhiyeen shirkadda Daa'uus Company. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxauu yidhi:
Daa'uus waxaa loo aasaasay bulshada, waxaana u keennay alaab cusub. Horta shirkadda waxay jirtaa muddo 2013kii ilaa iyo hadda. Waxaana laga soo aasaasay dalka Maraykanka oo xarunteeda ugu weyne ay tahay. Xarunteedii labaadna waa tan Hargeysaan hadda fadhino. Meelo badanna waan degannahay oo sida Wajaale, Boorame, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Garoowe, meel kasta oo aad tagtid waad ka helaysaa. Runtii alaabtayada waxaa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan waa yar qaali, way ka qaalisan tahay alaabta kale, laakiin qaalinimada waxaa keenaya waa tayada. Ma rabno waddanka inaanu keenno wax aan tayo lahayn. Waxaanu keennay wax quality leh oo aada u fiican runtii. Waxaana dhihi karnaa hadda waxaanu kaga jirnaa ganacsiga itemyada aanu keenno dadka keena kuwa ugu horeeya.